Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dagaal adag ka wajahaya saaxiibadiisa ku jira ururka JSP. Marka laga soo tago golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya, dagaalka hadda ayaa ka duwan kaas. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa wajahaya culays laba wajile. Maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed ragga jooga iyo Hirshabeelle iyo ragga u sharaxan ayaa ah go'aamada ugu waaweyn ee dagaalka iyo culayska wajahayo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Dhammaan ragga dagaalamaya waxay ku jiraan ururka JSP. Xubnaha qaar way u bareereen dagaal sida Lafta Gareen oo kale, halka xubnaha musharaxiinta ee ugu tunka weyn maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle iyaguna ay ku dhawaaqeen inay ka baxeen ururka JSP, sida Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa, Cabdulaahi Sanbaloolshe iyo rag kaloo jilib culus. Warar hoose ayaa sheegaya in Sanbaloolshe Odowaa heshiis gaara ay galeen oo ku saabsan in madaxweynaha Soomaaliya si qayaxan u sheego in kuraasa Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle Odowaa iyo Sanbaloolshe la siiyo. Dabcan iyagu inta badan ay ku qadeen xukuumadihii iyo dhinacyadii kala duwanaa, inkastoo Odowaa iyo Sanbaloolshe ay ku kala duwanaayeen oo sanka uu soo noqday taliyaha nabad sugidda muddo sanad ku dhow, taasoo muujinaysa inuu ka duwanaa Odowaa. Haddii madaxweynaha Soomaaliya taas ay u suurageli weyso inuu mowqifkiisa caddeeyana, in kursiga Villa Soomaaliya ay ka qaadanayaan oo dagaal ay la gelayaan, taasoo muujinaysa in Odowaa hadda ku dhawaaqay inuu yahay musharax, Sanbaloolshana uu yahay kaabeeyaha ama markaasi ninka doonaya inuu u gogol xaaro. Waana laba daran mid dooro waaweyn. Madaxweyne Xasan inuu dhiibo kursiga Qoorqoor iyo kan Cali Guudlaawe iyo inuu dhiibo kursiga Villa Soomaaliya waa laba qodob oo shuruudahooda ay ku adag tahay inuu markaasi fuliyo guud ahaanba. Dabcan ay jiraan musharaxiin kaloo saameyn leh, xukuumadda ku jira, xilal ka haya dowladda oo kuraasaasi doonaya. Warar ayaa sheegaya ku dhowaad 12 xubnood oo ururka JSP ku jira oo isugu jira dhinacyo waaweyn, dhinacyo dhexe, dhinacyo hoose inay la socdaan Sanbaloolshe iyo Odowaa, taasoo muujinaysa furunta uga furan Koonfur Galbeed inay ka duwan tahay miday ka fureen magaalada Muqdisho iyo xarunta xisbiga JSP. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa sii soo taraya inuu muujinayo walaac hoosu dhac ku yimid kalsoonida siyaasadda ay ku qabeen qaar ka mid a saaxiibadiisa, taageerayaashiisa. Arrintan ayaana si gaara uga dhex muuqata gudaha siyaasadda dalka, halkaas oo is-aaminaad daradii ugu xooganeed ay markaasi taagan tahay guud ahaanba. Sababaha la tilmaamayo ayaa ka mid a fulin la'aanta ballanqaadyo hore oo la sameeyey. Qaar ka mid a daneeyaasha siyaasadda waxay dareensan yihiin in qorshahaasi muhiimka ahaa aan si buuxda loo hirgelin, taasoo dhalisa niyad jab, shaki ku saabsan hannaanka hogaamineed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda. Sidoo kale xiriirka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya, saaxiibada siyaasadda ayaa mararka qaar noqda kuwo liita, iyadoo ay muuqato kala fogaanshiyo, wada shaqayn la'aan. Tanina waxay si toosa u saamaysay awoodda dowladda ee ku aadan hirgelinta ajandayaasha, ilaalinta midnimada, isku haynta saaxiibada iyo sidoo kale in la fuliyo wixii saaxiibada lagula ballamay guud ahaanba. Xaaladan ma ahan mid markaasi go'aamin dib u habayn siyaasadeed iyo daahfurnaan dheeraada ku samay doonta haddii wadahadal dhaba aan la gelin, iyadoo kulamadii ugu dhacay waa kulamadii ugu dambeey dhaca maalintii shalay natiijo aysan ka soo bixin guud ahaanba. Kulamada qaar ayaa la sheegay in xubnaha qaar ay markaasi ka cudur daarteen. Kalsoonidu waa tiirka ugu weyna siyaasadda, aaminaadda iyo fulinta ballanqaadyaduna waa markaasi qodobada ugu muhiimsan ee markaasi isku haya saaxiibada. Haddii aan si deg deg ah wax looga qaban caqabadaha jira, waxaa suurtagala in saamayntu ay markaasi sii fido, laakiin haddii la qaado tallaabooyin saxa, waxaa jiri kara ee sida warbixinada iminka ay muujinayaan inay dhacaan isbedello waaweyn. Almuhiim, aan dib ka qiimayno qodobkaas oo ah qodob muhiim. Dhanka kale aynu eegno madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmihii lasoo dhaafo ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayay warar hoose sheegayaan isaguna inuu wajahayo dagaal weyn. Soo jeedimaha siyaasiyiinta mucaaradku ay u soo jeediyeen Axmed Qoorqoor waxaa ku jiray: Xasan Sheekh kursi ma kugu hay karo, haddii aad la dagaalantana ma sii joogaysid, haddii aad la saaxiibtana ma sii joogaysid, meel looga badbaadaya ma jirto. Kursigaas waa la bixiyey, waxaa la siiyey shaksi u dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Mana jiri doonto doorasho daah furan oo u dhaxaysa dhammaan musharaxiinta, oo doorashadu waa mid ku saabsan awood sheegasho iyo cidda madaxtooyadu ay wadato uun ayaa guulaysanaysa. Saddextan maamul ayaa sidaas ah, inkastoo Koonfur Galbeed hadda ay doonayso inay arrintaas meesha ka saarta guud ahaanba. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la filayaa inuu dhowaan safar deg dega ku tago Dhuusamareeb. Waxaa isi soo taraya warar kala duwan oo muujinaya xaalado amni, kuwa siyaasadeed. Waxaa jira ciidamo xooggan oo lagu beeray Galmudug, taasoo muujinaysa inaysan ku aragti ahayn Axmed Qoorqoor, sida magaalada Gurceel ciidanka jooga, saldhigga lagu magacaabo Geestiir oo ku yaala duleedka Gurceel. Ila xogogaal ayaa sheegaya inay jirto baqdin laga yaabo in madaxweynaha lagu xayiro garoonka diyaaradaha Cadda ee Muqdisho, taasoo la xiriirtay isjiidjiid siyaasadeed, inkastoo madaxweyne Qoorqoor dhinacyo kala duwan oo u dhadhoway noo xaqiijiyeen inuu tegayo Muqdisho, isaguna uusan qabin dareen ku saabsan haddii dagaal aan lala gelin inuusan dagaal qaadi doonin isagu. Wararku sidoo kale waxay tilmaamayaan in Qoorqoor uu qayb ka yahay qorshe ballaaran oo markaasi uu ku doonayo inuu ku shaaciyo mowqifkiisa arrimaha doorashada iyo arrimaha siyaasadda. Dhaqdhaqaaqyada la xiriira safarkiisa ayaa la sheegay inay socdaan, iyadoo dhinacyada ammaanka maamulka ay wadaan diyaargarow kala duwan. Si kastaba, lama hayo war rasmi oo ku saabsan mowqifka madaxweynaha Galmudug, dastuurka inuu taageersan yahay, doorashada qofkii codka inuu doonayo iyo inuu diidan yahay guud ahaanba. Arrimahaasi ayaase ku soo aadaya xilli xasaasiya oo xaaladda kala guurka ee dalku ay marayso meel xasaasiya, muranka siyaasaddu cirka isku shareeray, ajandayaasha qaar ay isku mari la'yihiin. Taas ayaana loo arkaa mid suurtagal ka dhigaysa isbedel, waa isbedello waaweyn. Waa hagaag. Koonfur Galbeed aynu eegno. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay in la xiray dhinaca hawada. Wasaaradda duulista ee maamulkaas ayaana shaacisay in hadda wixii ka dambeeya aysan jiri karin haba yaraatee ee diyaarad ka degaysa gobollada iyo garoomada ay gacanta ku hayso ee maamulka Cabdicasiis. Taasi waxay muujinaysaa kadib diyaaraddii shalay lagu rasaasay garoonka Waajid ee gobolka Bakool iyo Baraawe iyo Buurha Kaboo noqday xarumaha dowladda dhexda Soomaaliya ay geysay inta ugu badan ee markaasi ciidamada qalabka sidee Soomaaliya, hadday yihiin ciidanka Haramcad, hadday yihiin ciidanka Gorgor iyo hadday yihiin ciidamo kaloo laga soo kala qaaday meelo kala duwan guud ahaan. Dowladda Soomaaliya Bakool waxay gacanta ku haysaa Xudur, laakiin Waajid ayaa hadda ah meesha maamulka Lafta Gareen uu kula dagaalamayo ee markaasi dowladda dhexe Soomaaliya.